Daawadayaal, waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Si kasta iyo meel kastaad naga maqlaysaan, dabashana qiimaha leh. Waxaad maqli doontaan in Netanyahu ay u hanjabtay Xisbullah, islamarkaana ay sheegtay inuu dirqi kaga badbaaday tasaalisadii. Sidoo kale waxaa idiin hayaa, dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Wadaxaajood ma jirayo ayay leedahay Xisbullah tan iyo inta dagaalku uu soconayo ee Qasa iyo laga joojinayaba. Iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureedna iyaduna dhinaceeda, Koonfurta Kuuriya waxay kusoo biirtay dagaalka, xaaladuna way liidataa. Waxaad kaloo maqli doontaan, dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dowladda dalka loo yaqaano ama la yidhaahdo markaasi Shiinaha oo rasaas ku furtay aagag ay ciidamada dalalka reer galbeedku ay kusoo siqayeen, islamarkaana xidhatay. Khatarta aadka weyne halkaasi kasoo bixi doonta ayaa idin sheegaya. Dabashana qiimaha badan, waa 23-ka bishaan ku bilaaba isla markaan ugu horreysiiye.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Israa'iil ayaa sii waday inay handadaad iyo dhinaca masqaxda ay u dirto dadka reer Lubnaan, iyadoo ninka afhayeenka qeybta Carabiga u qaabilsan Faji Adareec uu mar kale sheegay in ilaa iyo 500 oo mitir laga durko aagag hor leh oo koonfurta ku taala Bayruut, kadib markay sheegeen in duqeynta halkaasi ay kasii wadi doonaan, iyadoo Israa'iil ay doonaysa inay ku aargoosato burburinta kaabayaasha dhaqaalaha, cusbitaalada, moolasha iyo meel kasta oo ay hanti taallo. Ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in kolka ay noqoto dagaal iskaga hor imaanaya, ciidan ciidan ka hor imaanaya, la xanuujiyey lagana gacan sarreeyo, taasoo ku khasabtay Israa'iil in ay keliya ay khasaaraha ballaadhiso. Israa'iil ayaa u eg inaysan haba yaraatee waxba aysan la hadhaynin marka ay noqoto inay khasaaraha ballaadhiso, taasoo ka dhigan in ay hadeerto xaaladeedu ay tahay mid aad iyo aad u liidata. New Zealandna waxay soo saartay go'aamo la yaab leh oo ay sheegeen in ay u sameyn doonto shuruuc gaara amba bixinta dadka iyo macasalaameynta, gaar ahaan 3 daqiiqo inaysan ka badnaanin qof qof marka uu doonayo inuu macasalaameeyo ama markaasi uu hag siiyo oo markaasi uu laabta geliyo. Waxaa la sheegay in dalka New Zealand ay kusoo badanayso dadka aan la kala fuji karaynin marka ay doonayaan inay safraan. Madaxa guud ee garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano Dunedin Airport, Dan Di Bono, ayaa waxa uu sheegay in shuruucda cusub ee ay noqon doonto mid gebi ahaanba hirgashay kadib markii lasoo rogay bishii Sebtembar. Wuxuuna sheegay inay gebi ahaanba si tartiib tartiiba dadka ula qabsanayaan, taasoo mararka qaarkood keeni jirtay ayuu dhibaato aada u xoogan. Wuxuu yidhi arrintan waxaa looga golleeyahay dadka qaar ayaa waxay sameynayaan, dadka ayay ku dhegdhegayaan ama ay ku dhegayaan oo waxay siinayaan markaasi laabta ayay gelinayaan, kadibna markiiba waxaa dhacaysa tobanaan qof oo laabta isgelinaya maanta oo dhan aan kala fuqaynin. Taasna waxay keentay in dadkii ay jaam galaan kale ee meesha mari lahaa, wadooyinka o dhan ay u xidhmaan dad isku dhegan oo maanta oo dhan aan la kala fuji karayn. Wuxuu ku tilmaamay haatan iyo wixii ka dambeeya inay 3 daqiiqo oo keliya aan ka badnaado karin inuu qofka kala baxda. Wuxuuna sheegay in intaa inta ka badan ay noqon doonto waxyaalaha qaarkood. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa arrinta durba kasoo horjeestay. Waddankaas oo loo yaqaano markaasi qofku inuu laabta geliyo inay muhiimad khaasa leedahay, ayaa dad badan ay ku tilmaameen inay tahay in uu ku xadgudbayo xuquuqda dadka ee ah in qofka qofka uu jecel yahay intuu doono uu haysto. Wuxuuna sheegay xataa 20 ilbiriqsi inay dadka ku badan tahay. Wuxuuna sheegay 20 ilbiriqsi haddeerto in laga fekeri doono mustaqbalka inay arrintu ku dhammaato, laakiinse 3 daqiiqa ay badan tahay. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha badan waa tripeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee haatanna waqooyiga iyo koonfurta Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya waa tii la ogaaday ama la sheegay, inkastoo inagu aynaan caddee karayn, dalalka reer galbeedka kuwa sheegaya ciidankooda dagaalka ku jira. Dagaalka Ukraine ayaa la aaminsan yahay in kumanaan ciidamada, in boqolaal ciidamada wadanka waqooyiga Kuuriya ay buuxdhaafiyaan afaafka ciidanka, lana sheegay in xukuumadda Pyongyang halkaasi ay u dirtay ciidamadeeda si ay uga qayb qaataan dagaalka ba'an ee lagu caabinayo yaalay ciidamada huwanta ee wadankaasi Ukraine, gaar ahaana dhinaca saanada huwanta ka oo saanad trapel ay ka helaan wadamada reer galbeedka. Si kasta ay noqotaba, haddaba dowladda Russia waxa ay arrintaasi ku tilmaantay mid hadur oo beena. Sidoo kale waqooyiga Kuuriya arrintaasi dhegba jalaq umaysin, juuq iyo jaqtoonna kama aysan dhihin. Balse haddeerto koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay iyaduna inay ka fakerayso inay soo marto hiil ahaan iyadoo ah oo hiiltaga dhinaca Ukraine. Tani waxay ka dhigan tahay markaa in dagaalku uu noqday haddaba dagaal caalami ah, iyadoo wadamo iska daa kuwo kale kuwan gobolka ku imaan oo kuwan gobolka u dhalan oo doolaal tagay dagaalka markii horeba ku jireen.
Maraykanka oo gobolkan u dhalan ayaa ku jiray markaasi dagaalka dhinaca saanada, waxaana dhowaan ay gaashaanbuurta NATO madaxeeda guud Mark Rutte uu sheegay inay cawaaqib xumo ay dhala doonto sii socosho kasta oo dagaalka noocan oo kale ah. Ogoobay, haatan arrintu waxay u eg tahay mid marka dambaysa sii darsanaysa, isla markaana sii xumaanaysa. Koonfurta Kuuriya waxay sheegaysaa inay Ukraine marka u horeysa ay tallaabo tallaabo u taageeri doonto. Tallaabada u horeysa ee Ukraine ku dhawaaqday ayaa ah, sida ay sheegayso, in ay marka u horeysaba, kowda u horeysaba, ay qaadi doonto inay taageerto hub, inay taageero hub ah ee u dirto Ukraine, dabeedna ay ku xojiso qorshayaal kaloo rabaraba ah. Seoul waxa ay warmurtiyadii soo saartay waxay sheegtay in arrinteedu ay noqon doonto mid aan la qarsan doonin. Hubaynta aynu hubeyn doono Ukraine waxay noqon doontaa si waddankeeda u daafacato iyo si cadowgeeda isugu celiso. Waxay Koonfurta Kuuriya ay sheegtay weli inay aaminsan tahay in ciidamo gaadhaya 1500 oo askari saacadihii ugu dambeeyey ay ka dagaalamayeen afaafka dagaalka. Xukuumadda Seoul waxay sheegtay in sii socodsiinta qorshahan uu yahay mid aad u weyn. In ciidamo loo diro dalka Russia waa sharci darro, waana duulaan ka dhana wadanka Ukraine, taasuna waxay kor usii qaadaysaa dhibaatooyinka aadka u xoogan, ayuu yidhi, ayaa lagu yidhi warmurtiyeed ka soo baxay taliska amniga qaranka ee wadankaasi Koonfurta Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya ciidanka ay halkaasi u dirtay ilaa hadeerta looma hayo caddayn, hase yeeshee waxaana la hubin sida arrinta u dhacday. Madaxweynaha Koonfurta Kuuriya Yoon Suk Yeol ayaa xafiiskiisa goorsii horeysay waxa uu sheegay in muhiimad gaara uu u sameyn doono wadanka Ukraine, oo ay tahay in loo taageero military ahaan, diblomaasiyad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale in la cadaadiyo, ayuu yidhi, cid kasta oo kasoo horjeeda, taasoo uu sheegay inay fursad hadeerta halkan uga banaanaatay. Si kale marka loo dhigo, lama garanayo sababta ay ugu khasban tahay Koonfurta Kuuriya meel kasta Waqooyiga Kuuriya xitaa ay tagto inay samayso cagsigeeda, taasoo aada u sii adkeynaysa, ayaa layidhi, labada dal oo mar uun la filayay inay dib u midoobi karaan, maadaama labada dal ay lahaayeen siyaasadda midnimada, walow sanadkan bartamihiisii uu Kim Jong Un uu laalay dhammaan joojinta wadahadaladii dib u mideynta ama wax loo yaqaanay unification process, oo labada dal midkoodna ma diidanayn inay la midoobo. Tusaale ahaan, waqooyigu ma diidana in koonfurta ay la midowdo ilaa iyo hadda ka hor, halka koonfurtuna aysan iyadu ayba uba dheerayso arrintaasi. Tusaale ahaana, qof kasta oo ka yimaada dhinaca koonfurta ama ka taga dhinaca waqooyiga oo aada koonfurta wuxuu ahaa muwaadin deegaankiisii uun tegey, wuxuuna helayay isla xuquuqda uu haysto ka koonfurta jooga ama ka waqooyiga jooga. Laakiinse Kim Jong Un ayaa dhowaan sheegay in nidaamka koonfurta uu noqday mid cadow ah oo u nugul, ayay yidhahdeen, wadamada shisheeye, sidaa daraaddeed ay sotida u qabteen maadaama ay joojiyeen dhammaan qorshahaas oo dhan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken, oo isaguna ah ninka gobolka ku meereysanaya ilaa hadeertana waxba kasoo naasa cadayn, ayaa wadahadaladii ugu dambeeyey uu Israel kula jiray waxaa la sheegay inuu kala xaajoonayay in uu doonayo in xabad joojin la saxeexo inta, ayaa la yidhi, aysan doorashada dalka Mareykanku aysan bilaaban toddobaadka dambe. Waxaa la aaminsan yahay hadeerta xabad joojinta ay ka hadlayaan inay u badnaan doonto keliya, sida wararku ay sheegayaan, Lubnaan iyo Qase labadaba, laakiinse waxaa la aaminsan yahay inta Lubnaan xoogga la saarayo, walow arrintaasi xog soconaa sacday. Markii uu tegey booqashadiisii 11aad ee Israa'iil uu ku tago, waxaa loo arkaa ninkani meeraysigiisa gobolka inuusan waxba natiijo ah iyo wax nafle toona soo kordhin. Dad badani waxay ku dacaadeeyaan markaasi suuraafka dibadda, iyagoo qaarkood ay ku sheegaan in socsocodka uu dibadda ku tegayaysan waxba ka yaraatee aysan cadaynayn. Istaraatiijiyadda dhinaca dagaal ee gobolka Maraykanka uu ka leeyahay waxay u eg tahay mid gebi ahaanba Aqalka Cad iyo qaar ka mid ah xubnaha kaadiriinta waaweyn ay ku kala qaybsan yihiin. Dad badan waxay aaminsan yihiin madaxweynaha dalka Maraykanku uusan wax badan kala soconin waxa dhacaya, waxaana la aaminsan yahay in dad badan ay dabamarteeyeen gaan ka gaan dunida hore dabashana qiimaha qaybta labaad.